Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhaqanka iyo hidaha. Dhaqanka iyo hidaha waxaad labadii toddobaad baa labeen ka daawataan shaashada Naba TV. Anigoo ayaan Shukriya ayaana sidoo kale idiin soo saartaa. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeena dhaqanka iyo hidaha waxaynu kaga hadli doonaa maalinkan maanta, haddii Allaha awooda lihidmo, ee sida dhaqanka Soomaalida iyo weliba tana reer guuraaga iyo weliba dhaqankooda ama reer miyiga aan idhahda, hadba sida aad u taqaanid. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa dhaqanka Soomaalida iyo qaabkii fanka iyo sugaanta ayaynu ku falanqeyn doonaa wax yar, walow aanan dhamaystiri karin dhaqanka Soomaalida, balse wax yar ayaynu ka taataaban doonaa. Haddii aan idhaahno waxaan ka hadlaynaa guud ahaanba dhaqankii Soomaalida, dabcan far iyo laba kama gaadhi karno, balse waxaan isku dayaynaa intii markaa karaankeena in aan ka taataabano ama aan wax yar idinka soo gudbino, haddii Allaha awooda la hidmo. Waxaynu ku horeyn doonaa, haddii Allaha awooda la hidmo, inta aan horta ku horeynin dhaqanka iyo weliba tana reer guuraago, markaasi aan noo soo gudbin doono qaabka markaasi reer guuraagu ay uga gudbaan duruufaha adag iyo qaabka ay u dhaqmaan. Bal marka hore waxaan inoogu furayaa ama inoo soo qabanayaa dhaanto. Dabcan dhaantooyinka laftirkooda waxay kamid yihiin, walow waqtigan xaadirkeen iminka joogno la casriyeeyey, hase ahaatee dhaqanka iyo hidaha marka la dhaho ayay soo gelayaan oo ay qeyb ka yihiin, sababtoo ah waa waxa keliya ee la isticmaali jiray waqtigii hore ee uusan jirin muusiga iyo waxyaabaha lamidka. Waxa keliya inta badan la isticmaali jiray waxay ahayd dhaantada, oo iyadoo kala qaybo kala duwan oo fara badan ee kala lahayd. Bal haddaba yaana idinsii falanqeyn ama aana idinka sii hordhicin, mid kamid a dhaantooyinka uu Cali Dhaanta ku luuqeeyo oo magaceeda la yidhaahdo Donald ayaanu ku furanaynaa barnaamijkeena. Daawasho wanaagsan.
Lagu daawadaa sida togaada weeyay lagu daawadaa. Lagu daawadaa sida togaada weeyay lagu daawadaa. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi dayaxiyo daruurta la daraja tahay. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi dayaxiyo daruurta la daraja tahay. La daraja tahay dayaxiyo daruurta la daraja tahay. La daraja tahay dayaxiyo daruurta la daraja tahay. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi kalay aragda waa wabigii doolaya kalay aragdano. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi kalay aragda waa wabigii doolaya kalay aragdano. Kalay aragdanood wabigii doolaya kalay aragdan waa. Naona kalay aragdan waa wabigii doolaya kalay aragdano. Baanu imi degmada alla dayay dartaa baanu imi degmada. Baanu imi degmada alla dayay dartaa baanu imi degmada. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi daydagaagaan ku soo daalay fooqaygiye. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi daydagaagaan ku soo daalay fooqaygiye. Alla daraja tahay dayaxiyo daruurta la daraja tahay. Alla daraja tahay dayaxiyo daruurta la daraja tahay.
Daawadayaal, intaasi aynu uga soo noqono dhaantadaasi. Bal barnaamijkeena waxaan ku bilaabaynaa reer guuraaga iyo qaabka ay u dhaqmaan, sidoo kale duruufaha ay la kulmaan marka ay guurayaan. Bal aynu qadar yar wada daawan ama aynu dhegeysano.
Barnaamijkeena waxaynu ka bilaabi doonaa dadka reer miyiga ama dadka reer guuraaga ah iyo qaabka ay uga gudbaan markaasi duruufaha ama qaabka ay markaasi u dhaqmaan ee ay u nool yihiin. Dadka reer guuraagu waa dad duruuftu wax bartay. Waxay inta badan isticmaalaan oo marka la guurayo lagu guura awrta iyo dameeraha. Awrta waxaa lagu raraa dhammaan aqalka sida hararka, kabadda, dhigaha, tiirarka ama udbaha. Waxaa loo yaqaano udbaha waxaa loo yaqaano waxay yihiin aqalka xaggiisa hoose kuwa lagu taago sida tiirarka oo kale. Waa ul dheer ama xoog badan oo markaasi leh laba faraaq oo lagu qabto ulaha ama dhigaha si markaasi ay u tiiriyaan oo hararkana korka looga sii saaro. Kuwaasi ayaa la dhahaa udbo. Dhiguhuna waa kuwa korka laga sii saaro ee hararka laga hoosaysiiyo. Sidaasi ayay ku yihiin dhigaha. Waxaa laga yaabaa inaysan jirin qaar badan oo ka mid a daawadayaasha oo aan markaasi gelinaynin dhaqanka miyiga ama dhiga iyo udba waxaa la kala yidhaahdo. Hararku waa shay laga sameeyey caws iyo xadhig, kaasi oo marka guriga la saaro aan soo daynin wax roob ah ama wax kaleetaba ha ahaatee. Sidoo kale kabad waxaa la yidhaahdaa. Kabadu waa qayb ka mid ah aqalka la galo ama aqalka ay reer guuraagu galaan. Kabad waxa ay ka samaysan tahay, aan idhaahdee, xadhko iyo maydhax. Maydhaxdu waa mid laga diiro geedka galoolka loo yaqaano, taasi oo lagu sameeyo kabada, sidoo kalena laga soo hodo xadhko. Kabada waxaa la saaraa qayb ka mida aqalka, weliba wajahada hore ee aqalka. Waa mid qurxisa ama quruxu ah. Si khaasa waxaa loo isticmaalaa oo loogu dhisaa aqalka dadku marka ay arooska yihiin ama arooska cusub ay yihiin. Sidaasi ayay kala yihiin dhammaanba wixii culus oo dhan. Haddaba waxaa la saaraa awrta ama markaasi gaadiidka ay reerka ku guurayaan oo ah awrta. Awrta waxaa kale oo la saaraa dhammaan culayska sida haamaha, gurgurka, kuwaasi oo uu ratigu qaado. Gurgurka waxaa la yidhaahdaa dhammaan qalabka hoose ee aqalka la dhigo. Waa af markaasi Soomaaliga ka mid ah oo markaa ay isticmaalaan dadka reemiyiga ah. Waxaa jira dadaan haysanin gaadiidkaasi ama riti ay ku guuraan, reerkuna hayaan dheer ayuu gelayaa maalin ka hor. Reerka aqalka aan haysanin waxa uu ku rarto oo sidiisii ah, aqalka oo sidiisii ah ayaa waxa ay saaraan geed. Waxaa la yidhaahdaa raar. Waa la raaraa aqalka, waxaana loo xidhaa si cajiiba iyadoo markaasi la saarayo geed markaasi guradiisa ama geed korkii, taasi oo roob kasta haddii uu helo ama uu ku doo uusan waxba yeelaynin. Waxaa kale oo cajiib ah ama arrinta cajiibka lehi waxa ay tahay, ma jiro cid looga cabsanayo inuu qaato aqalkaa la raray ee meesha sare la saaray inay qaataan ama qof raba inuu qaataa ma jiro, sababtoo ah qof kasta waa uu garanayaa aqalkan la raaray inuu dad raartay. Sidaasina dhammaan dadka reer guuraaga ama reer miyiga ahi waa dad dhammaantoodba ammaan ah oo aan waxba kala xadin. Aqalkaasna loogama cabsi qabo inuu qof bini aadamihi taabto. Waxaa laga yaabaa in 3 sano iyo ka badan uu aqalkaasi saarnaado goobta, si markaasi wakhtiga dambe ee lagu soo noqdo goobtii laga guuray ama loo baahdo aqalka amaba loo helo wax lagu raro loo soo noqdo oo la qaato iyadoo aqalkii sidiisiiya oo aan waxba laga qaadan. Taas macnaheedu waxay tahay in aqal haddii meel la dhigo aan la xadaynin, iska daaye wax kale haddii xataa meel la dhigo aan la kala xadaynin, sababtoo ah dadka reemiiga ah inta badan waa dad ehela, isyaqaana, meel wada dega, sidaas darteedna wada ammaana oo aan waxba kala qaadan.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaan inagu soo dhaweynayaa mid kale oo kamid ah dhaantooyinka markaasi uu ku luqeeyo isla Cali Dhaanto. Balxaroob dhaantadaasi ayaynu soo wada daawanayna.
Biligliyo balxaroobe sida roobka ama rayskoy risaqay lago rabbi tuuge mabiya caalbanka horto barya baahiloho qabay waaye sida roobka ama rayskoy risaqay lago rabbi tuuge mabiya caalbanka horto barya baahiloho qabay waaye. Dadku dayo waaya raagtee wiilooy waa cadmaan dhiganaye. Dadku dayo waaya raagtee wiilooy waa cadmaan dhiganaye. Dadku dayo waaya raagtee wiilooy waa cadmaan dhiganaa. Durduriyo daruur hortay deeq badanaaye. Durduriyo daruur hortay deeq badanaaye. Yaaqadiyo qalin qaato qurashigu dhiiga qowlka dhaanto. Ninku raabo la rafiiqdo laga reebay reeb badanaaye. Yaaqadiyo qalin qaato qurashigu dhiiga qowlka dhaanto. Ninku raabo la rafiiqdo laga reebay reeb badanaaye. Una runey reer jacayle rafiiqeenna waan raadiyaye. Una runey reer jacayle rafiiqeenna waan raadiyaye. Una runey reer jacayle rafiiqeenna waan raadiyaye. Rafiiqeenna waan raadiyaye. Rafiiqeenna waan raadiyaye.
Waa hagaag daawadayaal, ee markana dhaqankii Soomaalida iyo qeybaha qaababka ay u kala dhaqmi jireen ama wax yar ayaanu ka tataaban doonaa haddii Allaha awooda lidmo dhaqankii Soomaalida, walow aynaan iyo wax yar taariikha aynaan soo wada qaadan karin. Bal daawasho wanaagsan.
Markana bal waxaynu ka hadlaynaa dhaqanka Soomaalida. Dhaqanka Soomaalidu waa habnololeed iyo nidaam dhaqan oo dadka Soomaalida ahi ay ku dhaqmaan, taasi oo ay ka mid tahay luuqadda, cuntada, suugaanta, fanka, farshaxanka, habaynta iyo soo bandhigidda heesaha Soomaaliga ah, riwaayadaha, majaajilooyinka u dhaqanka ah dadka Soomaaliga ah. Bal wax yar aynu yar milicsano markan mid ka mida heesaha ama dhaqanka hore, sida kabanka oo kale ama qaabka kabanka loogu heesi jiray waa dadkii hore meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan inta ku dhaqan Bariga Afrika. Guud ahaan dhaqanka Soomaalidu waa haybad iyo sharaf u gaar ah bulshaweynta Soomaalida meel kasta oo ay caalamka kaga dhaqan yihiin, sababtoo ah Soomaalidu inta badan waa kuwa aan sii daynin dhaqankooda. Inta badan waxa ay ku dhaqmaan dhaqankii hore ee jiri jiray. Waxa ay sidoo kale aada u ilaaliyaan sharafta iyo dhaqanka iyo hidaha ay Soomaalidu lahaan jireen, walow aad moodid in wakhtigan hadda aan joogno ee xaadirka ah ay wax yar dib u yardhac uu ku yimid qaabkii ilaalinta dhaqanka. Haddana waxaad arkaysaa iyada oo ay saas tahay dad badan oo ku dhashay magaalooyin ama dad badan oo aan weligood miyiga arkin, haddana isku dayaya inay dib u soo nooleeyaan qaabkii dhaqanka, ama qalabkii ha noqdo, ama qaabkii loo dhaqmayay ha noqdo, ama dharkii ha noqdo. Taasi waxa ay ku tusaysaa in Soomaalidu ay tahay midaan dhaqankeeda ka tegaynin, weliba jecel markasta inay dib usoo cusboonaysiiyaan dhaqankooda.
Hagaag daawadayaal, mar kale waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan ee meel walba daafaha caalamka ka joogtaan. Dabcan barnaamijkeena dhaqanka iyo hidaha ayaynu weli bartamaha uga jirnaa, farina kama qodna. Markan waxaynu ka hadli doonaa, haddii Allaha awooda la hidmo, dabcan qaabka markaasi, bal inta horta aynaan ka hadlay fankii baan rabaa inaan markan aan wax yar ka sheego, ama qaabkii fanka iyo sugaanta, qaabka ay u kala baxda iyo qaabka loo sameeyo iyo micnaheedu waxa uu ahaan jiray. Walow waqtigan xaadirka imika aynu joogno fan iyo sugaan marka la dhaho nooc walbo iska soo galo, ama dee qaabab kala duwan loo qabto oo aynu la qabsanayo ummadihii reer galbeedka ahaa iyo dadka ilbaxay, balse fan iyo sugaan marka la dhaho waxa uu ahaan jiray wax ka hadla murti ama wax markaasi taagan wax ka hadla buu ahaan jiray, iyadoo markaasi ay jireen abwaano iyo dad xeel dheer oo ku xeel dheer habka heesaha loo sameeyo. Bal wax yar baynu ka taaban doonaa, balse in yar bal aan soo qabto mid kamid ah heesaha kabanka ama qaabkii markaasi kabanka loogu heesi jiray.
Soomaalidu meel kastoo ay caalamka kaga sugan yihiin ama dadka af Soomaaliga ku hadlaa waxa ay leeyihiin fan iyo sugaan aada u sarreeya oo qani ku ah aqoon iyo xirfad qoto dheer. Inkastoo wakhtigan xaadirka iminkaan joogno sidoo kale fanka iyo sugaantu uu noqday wax iska hadal ku salaysan, hase ahaatee waxaa jirtay wakhtiyadii hore heesaha iyo fanka iyo sugaantu labaduba waxa ay lahaan jireen qaab markaasi ku salaysan sharaf iyo dhaqan. Sidoo kale dadka heesaha sameeya waxa ay ka hadli jireen wax murti ah ama wax markaasi taagan, iyagoo markaasi ee ku samayn jiray qaab sarbeeb ah oo markaasi haddii ay siyaasad noqoto iyo haddii ay wax kale noqotoba noqonaya qaab markaasi si waafiya loo fahmo. Haddase waxaad moodaa taasi in ay xoga ah dib u yara dhacday, iyadoo iminka dadka heesaha qaadaha ay inta badan la qabsadeen sida dadka ajaanibta ama reer galbeedka aan idhaahdee. Fanku waxa uu leeyahay waaxyo iyo noocyo aada u badan, kuwaasi waxaa ka mid a heesaha qaaciga ah, kuwa qaaraamiga ah, heesaha riwaayadaha, majaajilooyinka, bandhigyada fanka iyo guud ahaan madadaalada ku baxda luuqada afka Soomaaliga. Markanaynu yar ku yarnasano dhaanto qurux badan oo ku luuqeynayo Nuur Caraale iyo Hodan Macalin. Dhaantada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Laamo Dhabi, ayaanu soo wada daawanaynaa.
Labisiyo miyaad lishawada qabtaan, deedna loolay miyay laydhoedeen sida?
Sida laha madhabilaami luqunto hayga luminada laabta kugu haya.
Labisiyo miyaad lishawada qabtaan, deedna loolay miyay laydhoedeen sida?
Sida laha madhabilaami luqunto hayga luminada laabta kugu haya.
Dadi waa haldhaa intu laa arkee leebkii caashaqa igu leegaan dartaa.
Amba luflufayo wadaha lumaya huna laylow lagiyo maygu qabaan labxada.
Dadi waa haldhaa intu laa arkee leebkii caashaqa igu leegaan dartaa.
Amba luflufayo wadaha lumaya huna laylow lagiyo maygu qabaan labxada.
Aynu labalisnoon kala bahabaneye solaglego ila qabo laafyo quruxsane.
Aynu laba lisnaan kala dahabane saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Aynu labalisnoon kala bahabaneye solaglego ila qabo laafyo quruxsane.
Aynu laba lisnaan kala dahabane saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Lifaaqane unaloolay lamaana ma noqon karaa.
Laydhicaa shaqaa ilulahayso adoonigu ladhayn miyo laxaw iday.
Sida labiyo qado waan lifaaqane unaloolay lamaana ma noqon karaa.
Laydhicaa shaqaa ilulahayso adoonigu ladhayn miyu laxaw iday.
Lur jacayl baa laftiyo labtay dege unaloolay madayo liqdadiyo cuntada.
Lahashada kacay la liciifayo lalabaha kalgacal baa la liicliicaya.
Lur jacayl baa laftiyo labtay dege unaloolay madayo liqdadiyo cuntada.
Lahashada kacay la liciifayo lalabaha kalgacal baa la liicliicaya.
Aynu labalisnoon kala dahabaneye solaglego ila qabo laafya quruxsane.
Aynu laba lisnaanka la dahabane saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Aynu labalisnoon kala dahabaneye solaglego ila qabo laafya quruxsane.
Aynu laba lisnaanka la dahabane saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Aynu labalisnoon kala dahabaneye solaglego ila qabo laafya quruxsane.
Aynu laba lisnaanka la dahabane saligligo ila qaba lafya quruxsano.
Hagaag daawadayaal, bal markan aynu dib ugu soo noqono bal aan fankii iyo weliba tana qaabkiisii fankii sugaantii oo iyaduna laftirkeedu kamid ah uun isla dhaqankii iyo hidigii ayaynu ka hadli doonaa.
Weli waxaynu kusii jirnaa dhaqankii Soomaalida. Dhaqanka Soomaalidu waa mid soo jireen ahaa muddo dheer, kaasi oo saameyn badan ay ku leedahay dadka baxaarida ah ee iskaga gooshi jiray deegaano badan. Tusaale ahaan, cunto Soomaalidu waxay salka ku haysaa meelo badan oo caalamka ah, waxaana ku jira noocyo badan oo laga keenay wadamada jaarka sida Carabta, Bariga Dhexe iyo meelo kale oo Aasiya ka mid ah. Sida caalamku uu qiray, dhaqanka Soomaalidu wuxuu qani ku yahay fanka iyo sugaanta, samayska dhismaha. Bal markan fankii sugaanta ayaynu ka yara hadlaynaa. Sida caalamku uu qiray, dhaqanka Soomaalidu waxa uu qani ku yahay fanka iyo sugaanta samayska. Midhaha fanka ayaa ah mid aada u cajiib badan, waxaanu fanku inta badan ka turjumaa nolosha iyo waayaha bulshada. Dhinaca kale, heesaha afka Soomaaligu waa kuwo ka duwan caalamka dhan. Asalkoodu waxay heesuhu u dhacaan hab jiijiid isku xidhan ah. Dadka ajaanibka ahi marka ugu horeysa ee ay maqlaan heesaha Soomaaliga ah waxay ku khaldaan kuwa Itoobiya, Suudaan ama Carabta, laakiin waxaa markaaba lagu garan karaa laxanka iyo habka ay u dhacayso heesta. Heesaha waxaa sameeya dhowr nooc oo dad ah. Kuwaasi waxaa ka mid ah abwaanka oo isagu keena heesta erayadeeda, markaasi mu'alifa. Sidoo kale waxaa ka mid ah laxamiistaha oo isagu keena qaabka luuqada ama qaabka loogu heesayo ama loogu luuqeyn lahaa heesta, iyo weliba fanaanka oo isagu codka markaasi saara. Intaasi ayay ka kooban yihiin iyo weliba kuwo kale. Inta ugu badan heesaha waxaa loo garaacaa qalab kala duwan sida kabanka, durbaanka, turumbada, laakiin waqtiyadan dambe waxaa inta badan caam ah biyaanada, taasi oo aad moodid in laga soo baxayo kabankii iyo durbaankii oo dhaqan u ahaa fanka Soomaalida hore. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada koonfurta Soomaalida iyo meelaha ugu dhow xeebaha waxaa caan ka ah noocyo kale oo heesa Soomaali ah.
Waayahay daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudane, waxaynu soo gaadhnay gunaanadkii iyo guntii barnaamijkeena dhaqanka iyo hidahan ayaan Shukriya idinla socodsiinaysay. Dhinaca kaamaradu waa Bila Cabdiraxmaan, habeynta barnaamijku waa See Rabtaa Nuuradiin Fuaad weeyaan baahintuna iyo dhammaanba bahda Naba TV. Intaynu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.